Halkani waa Wadani News.
Qarax xooggan oo khasaare geystay ayaa maqribkii caawa laga maqlay meel ku dhow maqaaxida lagu magacaabo The Village ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Mahad Mutawakil oo markaasi goobta qaraxa uu ka dhacay goordhow ka soo noqday ayaa iminka stuudiga igula sugan. Mahad, waxaad ka warbixisaa qaraxan ka dhacay Muqdisho iyo khasaaraha markaasi uu geystay.
Aadaa u mahadsan tahay Cumar Sheekh Nuur Xuseen. Qaraxa waxa uu ahaa mid lagu xiray gaari, inkastoo la sheegay gaariga waqti sii horeysay inuu yaalay meesha baakinka u ah The Village. Maqaayadda The Village waxay ku taalaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, meelaan sidaa ugu sii fogeen isbitaalkii Digfeer iyo inta u dhexeysa isgoyska Banaadir ee Muqdisho ayay maqaayadda ku taalaa. Waxa uu ka dhacay afaafka hore ee maqaayadda. Cumar, waxaa u xiran wadada soo gasha iyo tan ka baxda, iyada way wada xiran yihiin oo labada dhinac biro ayaa ku xiran. Inta biraha ku xiran masaafo dhan waxa ay gaadiidku u isticmaalaan baakinna kala duwan. Gebi ahaan ama inta badan waxaa burburay gaadiid ka agdhowaa gaariga qarxay oo holac badan ayaa meesha ka muuqanayay. Sidaas si la mid ah gaariga waxaa liigu sheegay ama aan goobtan kula kulmay gabar liigu sheegay inay ahayd milkiilaha gaariga, iyaduna ay wadatay gabadhu mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhalaa la ii sheegay, inkastoo aan weli si rasmi ah siyaasi waa liigu sheegay iyo mas-uul ka tirsan dowladda, inkastoo si rasmi aanan u haynin, balse iyadoo shoogsan ayaa ciidamadu ammaanku la joogtay goobta qarax uu ka dhacay gaarigeeda. Waxaa la ii sheegay in waqti hore gaariga gudaha laga soo bixiyey maqaayadda The Village, bannaanka la keenay gaariga oo baakinka la geliyey. Waxaa dhaawacmay ilaa afar qofood oo uu qof ka mid uu ahaa dadka dhaqa gaadiidka hortiisa maqaayadda The Village la dhigo. Qof ka mid a caruurta xaafadda degan ayaa ka mid ah dadka dhaawacmay, iyo laba qofood kale ayaa la ii sheegay in ay ahaayeen dhaawacyadu. Goobta waxaa ku sugnaa marka aan tegay taliyaha ciidanka booliska degmada Hodan ee gobolka Banaadir, agaasimaha amniga gobolkan Banaadir ayaa qayb ka ah dadka ku sugnaa. Waxaa ka muuqday burburka marka laga soo tagay kadib waxay ka digayeen ciidan ka tirsan laanta dambi baaris CID da ayaa joogay. Korontadii ayaa gebi ahaan go'day oo waddada waxaad arkaysa in fiilooyin ay koronto ka muuqato, dadka looga digayay in halkaas ay yaaleen. Goobta jawigeedana sidan ayuu ahaa. Waa tahay, ilaa hadda ma jirto Cumar mas-uuliyadda qaraxan cid sheegatay, inkastoo wadaha ama milkiilaha gaariga qarxay uu ka badbaaday, halkaasna ay ku sugnayd sida la ii sheegana ahayd gabar aan goobta kusoo arkay. Ma aysan suurtagal ma aysan ahayn in warbaahinta ay la hadasho, sababtoo ah waxaa ka muuqday qalqal aada u xoogan. Ciidamada ammaanka ayayna la joogtay. Goobta waxaa si caadiga kusoo laabtay, inkastoo weli ay joogeen taliyaasha ciidamada goobta gaaray. Waxaa gebi ahaanba laga bixiyey dadka gudaha ku jiray ee maqaayadda The Village. Xilliga habeenkii aad ayaa laisugu yimaadaa oo shacab kala duwan degmooyinka gobolka Banaadir ka yimaada ayaa halkaas usoo shahtaga. Gebi ahaanba maqaayadda dhaqdhaqaaqeedii waa u istaagay. Ciidamada ammaanka ee ilaalada maqaayadda ka ahaa iyo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Hodan, ayaa goobta ku sugnaa oo ugu horeeya taliyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dadka waxaa loo sheegayey in ay gebi ahaan meesha ka tagaan. Waxaa kasoo horjeeda xaafad aad dad saxmad badan ama dad badan ay degan yihiin goobta qarax uu ka dhacay, iyadoo qudheyda ciidamo ayaa la horgeeyey oo loo sheegayo in dadku ay guryahooda ku laabtaan. Jawigana waxa uu ahaa wax degan wixii ka dambeeyey daqiiqada uun kadib qarax markuu dhacay.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Mahad Mutawakil oo inooga warbixinayay qarax caawa fiidkii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Wixii warar ah oo kusoo kordha qaraxaasi wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo. Madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Dr Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah xukunkii ula wareegay kadib markii uu ku guuleystay doorasho 8-dii bishan ka dhacday magaalada Garowe. Warbixinta warkan waxaa inoo hayaa waryaheena Ismaaciil Turki.
Magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay xilka ku kala wareegayeen madaxda cusub ee maamulka Puntland iyo madaxdii hore ee 5ta sano ee lasoo dhaafay hoggaanka Puntland soo hayay. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madax badan oo ka tirsan maamulka, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana si toosa xilka u wareejiyey madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, iyadoona sidoo kale ay si toosa xilalkaasi ula wareegeen madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa madaxweynaha cusub ku wareejiyey dhammaan xarumaha maamulka uu ku shaqeeyo, isagoona hadal kooban ka jeediyey munaasabadda xil wareejinta.
Waxaa farxad weyn iyo maanta iyo maamuus in aan xilka si rasmiya ugu wareejiyo madaxweynaha la doortay ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ku wareejinayaa dhismayaasha madaxtooyooyinka ee magaalada Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho, xarunta taliska ciidamada madaxtooyada oo dhismo gaar ah, ciidamada dowladda oo kale ah daraawiishta, booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo ciidanka badda. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ku wareejinayaa mashaariicda hadda dowladdu gacanta ku hayso oo kale ah dekadda Boosaaso oo si casriya loo dhisayo, waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, waddada Dangoroyo iyo Eyl, dekadda Garacad, waddada Garowe iyo Gaalkacyo, eeraboorka Gaalkacyood, mashruuca biyo macaaninta Boosaaso, waddada Sheerbi iyo Xingalool loo dhaax dhigay, iyo hoolka shirarka madaxtooyada oo gabagaba maraya. Ugu dambeyntii waxaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada si xushmad leh uga codsanayaa in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wax badan ku guulaystay sida uu sheegay, waxaana uu ugu baaqay shacabka Puntland in ay cafiyaan madaxdii hore haddii ay jiraan gafaf ka dhacay.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan halka kala wareegno xilkii 5ta sane ay soo hayeen. Waana aaminsanahay maalintii lagu wareejiyey meeshii loogu dhiibay inay hore uga sii qaadeen, sida ka muuqata warbixinta mashaariicda qabsoontay iyo kuwa hadda socdaba. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo inaan meeshaas ka sii qaadno oo meel ka sii durugsan geyno. Sida dabeecadda caadiga ah, dowladdu waa qor isku dhiib, maalin walba qofka jooga meel buu ugu imaan, meelna waa gaarsiin. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddadaa 5ta sano ah ay xilka u hayeen ummadda Puntland. Wax badan oo lagu xuso oo waaweyn ayay qabteen. Waxaana aniga oo ka mid ah shacabka reer Puntland magacoodana ku hadli kara madaxweynaha u rajaynaynaa in wixii gafee ka dhacay Ilaahay ka cafiyo, sida uu shacabka reer Puntland uga codsadana ay u cafiyaan. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo xilal badan dalka ka soo qabtay, waa asad dadka reer Puntland leeyihiin, horena ugu baahnaayeen, haddana ugu baahnaan doonaan.
Madaxda cusub ee maamulka Puntland ee maanta la wareegay xafiisyadooda ayaa waxaa lagu doortay 8da bishan aynu ku guda jirno magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, kadib doorasho magaaladaasi ka dhacday.
Taliska cusub ee maamulka Jubbaland ay u magacowday degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay in markaasi lagu wado inuu dhowaan uu markaasi gaaro degmadaasi islamarkaana uu xilka la wareego. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Ismaan Cadaani.
Taliyaha ciidanka booliska maamulka Jubbaland Sareeye Guuto Aadan Maxamuud Ibraahim Goojaar ayaa maanta taliye cusub u magacaabay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wareegto uu soo saaray taliya Goojaar ayaa waxaa taliyaha amniga ee degmadaas loo magacaabay Gaashaanla Dhexe Siyaad Macalin Bashiir. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli ku sugan gudaha degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa halkaas kulmo ku aadan amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada halkaasi. Shalay ay ahayd markii guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen loo magacaabay degmada Afmadow oo maamul la-aan ahayd intii ay jirtay dowlad goboleedka Jubbaland.
Ciidamada maamulka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan maamulkaasi. Wariyaha idaacadda Shabeelle uga soo warama magaalada Gaalkacyo, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana deegaano hoostaga caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada waxaa la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaano horle oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasna maalmihii dambeetay Al-Shabaab ay maamulayeen oo ay doonayaan inay la wareegaan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug waxay sheegtay in ciidamada amniga loo carbiyey dagaal ka dhana Al-Shabaab oo la doonayo in lagu xoreeyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kaleete qaybaha ay ka joogaan gobolka Mudug. Waxayna sheegtay wasaaradda amnigu in ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ay ku jiraan diyaar garoowgii ugu dambeysay. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu arkay deegaano horle oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana tuulooyin hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee ay wadaan ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli maalinkii shalay ahaa ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ay dhoolatus weyn kusoo bandhigeen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo lagu muujinaya awoodda ciidan ee Galmudug iyo u diyaar garowga dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee deegaanada ay ka joogaan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, sida mas-uuliyiinta Galmudug ay sheegeen. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Mahadsanid Cali Gaab. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey wax ka beddelka xerar cusub oo uu ka mid yahay sharciyada Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa waryaheena Mahad Mutawakil.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulankii 33aad oo qayb ka ah kalfadhiga afraad ee golaha shacabka. Kulankii maanta waxaa soo xaadiray 170 xildhibaan. Waxaa shir guddoomiye afhayeenka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ansixinta ajandaha kulankii maanta oo eed u codeynta hindisa sharciyeedka wax kabeddelka hantidhowrka guud ee qaranka iyo ajandaha labaad oo ahaa ka doodista xeerarka xeer maamul xulidda guddiga agaasinka bankiga dhexe ee dalka ayaa uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka inay jiraan xildhibaano soo jeedin sameeyey, kuwaas oo wax kabedel ku sameeyey xilligan sharciga hantidhowrka guud ee qaranka. Xildhibaanadaas waxaa horkacaya xildhibaan Cismaan Xaaji Cali, waxaana guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulankii maanta shir guddoomiye u ogolaaday inay xilligan soo bandhigaan soo jeedintaasi, waxaana xubnaha golaha shacabka u akhriyey soo jeedinta wax kabeddelka sharciga hantidhowrka guud ee qaranka xildhibaan Cismaan Xaaji Cali.
Waxaa ku qoran qodobka koowaad magaca sharciga. Wuxuu leeyahay sharcigan waxaa lagu magacaabaa sharciga hantidhowrka guud ee federaalka si waafaqsan qodobka 114aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annaga qoladan xildhibaanadan waxaan ku bedelay, waxaan yidhi sharcigan waxaa lagu magacaabaa sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waa magac standard ah, waa federaalku, waa wuxuu entity oo dhan baa ah. Marka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 114aad ee dastuurka Jamhuuriyadda kumeelgaarka waa sida uu qabo saas in laga dhigo. Mudan guddoomiye, qodobka afaraad faqradiisa labaad qofkii haysta wuxuu fiirinaya, wuxuu leeyahay sidanay u qoran tahay sidii hore dib u habeynta xafiiska hantidhowrka. Xafiiska hantidhowrka guud waa hay-ad madax bannaan.
In ka badan 15 qodob oo wax kabedel lagu sameeyey sharciga hantidhowrka guud ee qaranka ayuu guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan xildhibaanada golaha shacabka ka codsaday in xilligan ay u codeeyaan in lagu daro fikrada cusub oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay keeneen sharciga wax kabeddelka hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana ogolaaday in lagu daro 15kan wax ka bedelay lasoo sameeyey 162 xildhibaan, waxaa diiday 13 xildhibaan. Intaa kadib ayuu guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan mar kale ka codsaday xildhibaanada golaha shacabka inay ansixiyaan Hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay oggolaadeen 164 xildhibaan, 11-na ay diideen, waxna aysan ka aamusin.
Oo codaynta sharciga hantidhowrka guud wax ka aamusay ma jiraan, eber ayaa ka aamustay. Waxaa diiday 11, waxaana ogolaaday 164.
Intaa kadib guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada golaha shacabka u akhriyey u gudbinta golaha xeer maamul oo ah ku saabsan xulidda guddiga agaasinka bangiga dhexe, taasoo tixraaceedu u ahaa sida uu sheegay 2-koodii bishii koowaad 2019. Waxaana uu sheegay inay kasoo gaartay warqadan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre 6dii bishian aan ku guda jirna ee Janaayo sanadka 2019. Xildhibaanada golaha shacabka ayaana arrintan dood adag ka yeeshay, waxaana isqoray in ka badan 45 xildhibaan oo ka mid ah xubnihii golaha shacabka ee maanta soo xaadiray kulanka xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana ahaa qodob keenay ama qodobka labaad ee keenay wax badan oo ah ka doodista xildhibaanada golaha shacabka, taasoo keentay in kulanka intuu socday ee qaarkood xildhibaanada golaha shacabka muran badan ay ka dhaliyaan, waxaana oo ahayd in xilligan la ogolaan karo in guddiga xulista xubnaha guddiga agaasinka bangiga dhexe ay soo xulan karaan qof kasta oo ugu dhibco sarreeya karti ahaan, aqoon, khibrad iyo hufnaan jagada guddoomiyaha bangiga dhexe. Inkastoo aysa sheegeen xildhibaanada golaha shacabka inaan lagu soo shaacin inuu yahay qofkan Soomaali iyo ajanabi intaba. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaan gabagabada kulanka waxa uu sheegay inuu cod gelinayo xeerkan maamul, waxaana ogolaaday 158 xildhibaan, waxaana diiday 17 xildhibaan, wax ka aamusay ma jiraan, siduu mar kale u sheegayo warbaahinta guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
In loo ogolaado guddiga soo xulaya guddoomiyaha bangiga dhexe qofkii ugu darajo sarreeya ama ugu mudan oo imtixaankaasi ku guulaystay in la qaato xukuumaddu ay codsatay. Waxaa ka aamusay waa eber, waxaa diiday 17, waxaa ogolaaday 158. Sidaasuu sax ku yahay xeerkaas.
Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay gabagabada kulanka in gebi ahaanba uu xiran yahay kalfadhiga afraad ee golaha shacabka muddo 4 bilooda soo socday, xildhibaanada golaha shacabkana ay yeesheen 33 kulan oo ka mid ah kalfadhiga afraad. Waxaana uu sheegay in xildhibaanada golaha shacabka ay galayaan fasax, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha looga baahan yahay inay u qabsoomaan inta ka dhiman kalfadhiyada. Waxa uu sheegay inay u harta oo keliya 3 kalfadhi oo min 4 bilood ah, taasoo ka dhigan inay u harta xildhibaanada golaha shacabka gaar ahaan baarlamaanka tobanaad ee hadda shaqeeya muddo 12 bilood ah.
Sida aad ka warqabtaan, kalfadhigan afaraad oo maanta inoo xirmay wuxuu noo soo bilowday 10-kii December 2018-ka. Alla mahadiisa oo inoo suurtageliyey inay maanta ay taariikhdu tahay 14-ka Janaayo 2019-ka si nabada inoogu xirmo kalfadhiga afaraad. Waxaa inoo dhammaaday afar kalfadhi oo kala bar u ah madasha afarta sano ee loo xilqaamay loona igmaday baarlamanka 10aad ee Soomaaliya. Sanadka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa mid lagu mashquulo abaabul doorashooyin. Sidaasi awgeed waxaa muuqata inay inoo harsan tahay saddex kal fadhi oo min 4 bilood ah oo golaheenna looga fadhiya inuu dhammaystiro dib u eegista dastuurka iyo dhammaan wixii sharci dejin ah.
10-kii Setembar sanadkii 2018 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa daahfuray kalfadhiga afraad ee maanta uu soo xiray guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada golaha shacabka gaar ahaan baarlamaanka tobanaad ee hadda shaqeeya waxaa u haray 4 kalfadhi, inkastoo ay shaqayn doonaan oo sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka 3 kalfadhi, taasoo ah muddo hal sana ah xildhibaanada golaha shacabka inay sii shaqayn doonaan. Waxaana uu sheegay xildhibaanada golaha shacabka in xilligan hor yaalaan howlo adag.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday askari loo haystay dilka askari kale, dhacdadaasi oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Jaamac Maxamed Saalax ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan saaka ku riday labo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Labada eedeysane oo kala ah saddex alifle boolis Cali Mahdi Maxamed iyo Tahliil Cali Maxamed ayaa loo xiray dilka marxuum ex kormeere saddexaad boolis Xasan Aadan Ibraahim, dilkaasi oo ka dhacay gudaha saldhigga degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir 13-kii bishii tobanaad sanadkii hore. Sidoo kale saddex alifle boolis Cali Mahdi Maxamed ayaa loo haystaa in qorigiisa uu kaga tegay meel cidlo ah, halka Tahliil oo loo diyaarinayay ciidannimo uu riday xabado sababay dhimasho marxuum ex kormeere saddexaad boolis Xasan Aadan Ibraahim. Horey maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa u muddeysay dhegaysiga dacwadda 15-kii bishii 12aad ee sanadkii 2018-kii, iyadoona markii dambe ku kala xukuntay in Tahliil Cali Maxamed uu bixiyo diyo 100 halaad oo ah magta ex kormeere saddexaad boolis Xasan Aadan Ibraahim iyo 2 sano oo xarig ah, halka saddex alifle boolis Cali Mahdi Maxamed lagu xukumay 2 sano oo xarig ah. Intaasi kadib eedeysanayaasha oo ku qanci waayey xukunkan ayaa racfaan u qaatay maxkamadda sare 31-kii bishii 12aad 2018-kii, iyadoona mar kale dib loo furay galka labada eedeysane si loo mariyo marinka cadaaladda. Ugu dambeyn maxkamadda sare ayaa ku kala xukuntay Tahliil Maxamed diyo 100 halaad oo ah magta marxuum kormeere saddexaad boolis Xasan Aadan Ibraahim iyo 2 sano oo xabsi ciidan ah. Saddex alifle boolis Cali Mahdi Maxamed ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda sare ayaa ah halka ugu dambayso oo ula laabto xukunsanaha haddii uusan ku qancin xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalgelin ka codsatay urur dhaqaale oo ay ku midoobeen qaar ka tirsan dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Aadan Diishe.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa raadinaysa qorshe maalgelina oo ay ka hesho ururka COMESA oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah dalalka ku yaala bariga iyo weliba koonfurta Afrika. Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa xusay in ay heli karto goobo badan oo maalgashi lagu samayn karo, waxaana magaalada Lusaka ee xarunta dalka Zambia oo kulan kula yeeshay xogayaha guud ee ururka COMESA Chileshe Kapwepwe uu sheegay in dalkiisa uu haysto fursado lagu abuuri karo maalgelin caalami ah. Axmed Cabdiraxmaan ayaa sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay hodanka ku tahay ay ka mid yihiin kalluumaysiga iyo xoolaha, isagoo xusay in Soomaaliya ay haysato ilaa iyo 50 milyan oo lo ah laguna faa'iidaysan karo dhinaca maqaarka. Chileshe Kapwepwe, xogayaha guud ee ururka COMESA oo dhinaceeda sheegtay soo dhoweynta qorshaha maalgelinta ee Soomaaliya, ayaa xusay in Soomaaliya looga baahan yahay waxyaabo badan oo la xiriira hanaanka suuqa xorta ah. Xogayaha ayaa sheegtay in haddii la sameeyo qorshaha maalgelinta ee xoolaha Soomaaliya ay fursad shaqo fiican siin doonto dhalinyaro badan oo ku nool qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa waxaa ururka COMESA ee suuqa xorta ah ay ku biirtay sanadkii tegay ee 2018-ka.
Mahadsanid Diishe. Maxkamad ku taala dalka Kenyana waxa ay sii daysay muwaadin u dhashay dalka Soomaaliya oo lagu eedeeyay inuu qayb ka ahaa kooxdii weerarka ku qaaday xarunta ganacsiga ee Westgate ee ku taala magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Xasan Kaafi.
Maxkamadda ku taala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa sii daysay eedeysane loo haysto inuu ku lug lahay weerarkii Westgate Mall, kaas oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta dalkaasi sanadkii 2013-dii. Gudoomiyaha maxkamadda magaalada Nairobi Francisca Adenia ayaa amray in la fasaxo mid ka mid a afar eedeysayaal, kuwaasi kaas oo magaciisa lagu sheegay Aadan Dheeg. Eedeysanayaasha kale ayaa lagu kala magacaabaa Axmed Cabdi, Liibaan Cumar iyo Xuseen Mustafe, waxaana xeeraalintu ay xustay in dacwadooda ay dhegeysan doonto 21-ka bishani Janaayo. Sidoo kale xeeraalinta Kenya ayaa ku eedeysay raggani inay ka dambeeyeen weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay xarunta Westgate Mall ee dalka Kenya, islamarkaana ay xiriir toosa la lahaayeen xarakada Al-Shabaab.
Eedeysanayaashani ayaa la sheegay inay qabteen kaamirooyinka waxbasaasa xilli ay gudaha u gelayeen Westgate Mall inta uu socday weerarkaasi. Sanadkii 2017-dii, Mune Cusmaan Jaamac iyo Hinde Cusmaan Dhiirane oo dhalasho ahaan haysta Maraykanka ayaa lagu helay dembi ah inay maalgeliyaan weerarada ay ka geystaan kooxaha loogu yeero argagixisada dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Weerarkii Westgate Mall oo dhacay 21-dii bishii Disembar ee sanadkii 2013-dii ayaa waxaa ku geeriyooday dad gaaraya 67 qof, waxaana mas-uuliyadiisa dusha u ritay xarakada Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad kala socotaan habeenimadan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Qatar ayaa xaqiijisay in aysan hadda qorsheyneynin inay dib u furto safaaradda ay ku leedahay magaalada Dimishiq, toddobaad kadib markii Imaaraadka Carabta oo colaad ay ka dhexayso uu shaaciyey inuu dib u howlgeliyey safaaraddiisa magaalada Dimishiq, waxaana uu bilaabay xiriirka diblomaasiyadeed ee xukuumadda Dimishiq. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in markaasi weli ay jirto go-aankii ay horey u qaadatay ee lagu xiray safaaradda, waxaana markaasi ay kasoo horjeesatay dadaallo ay wadaan qaar ka tirsan dalalka Carabta oo lagu doonayo in dowladda dalkaasi Suuriya mar kale dib loogu soo celiyo xubinnimadeedii ururka Jaamacadda Carabta oo laga saaray markii dagaalka uu ka bilowday dalka Suuriya sanadkii 2011-kii. War wixii akhyaaray habeenimadan dalka iyo dibadda naga soo gaaray intaasi ayuu noga dhan yahay. Hase yeeshee ciddii warkeenna uu seego waxa uu ka heli karaa barta aynu internetka ku leenahay ee Radio.
Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News.